Xafladan oo lagu qabtay xaafadda Soomaalidu degto ee Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid noqday boqorada Soomaaliyeed. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo qaybaha bulshada. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo hadal ka jeediyey xafladda ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay munaasabadda lagu soo dhoweynayo boqorka.
Boqorka Boqor Cabdulaahi Geedi, soo dhaweys qalbiga ka soo go'ay, soo dhaweys diiran ayaan kugu soo dhaweynaya, anigoo ku hadlaya magacayga xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan, ku hadlaya xisbiga waddanka ka taliyeen ka tirsanahay, ku hadlaya magaca dowladda Kenya. Waxaan ku leeyahay magaaladaadii baad joogtaa. Islii waa hoyiga labaad ee Soomaaliyeed, meesha aad ka timid baa xarun noo ah. Muqdisho ayaa xarunta Soomaaliyeed ah, xarunta Soomaaliya keliya ma ee waa xarunta Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a waxgaradka xafladda ka hadlay ayaa ku booriyey Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor inuu ka shaqeeyo nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dadka maanta halkaan kugu soo dhawaynayaana jufana maaha, labana maaha, Soomaali weeye, Soomaali weeye, waana la sheegay. Waxaana rajaynaynaa Banaadir inta gobol dhigta Soomaalina isugu yeerto, saasaan kaa rajaynaynaa.
Jasaakumullah khayr baan idin leenahay. Dadkii gogosha dhigay iyo dadkii soo dhoweeyaba waad ku mahadsantihiin. Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaa oon la qabaa intii iga horreysay soo dhoweynta Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, maadaama aan loo kala harin ee xildhibaankeenna qaaliga ahaa Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi uu fadhiyo.
Boqor Cabdulaahi waxaan dhihi doonaa soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii labaad ku soo dhowow. Waxaan rajaynhayaa markaad nabad ku noqoto dardaaran khaasana waa yeelanaynaa, gogoshaa in Xamar la dhigo, dhaqanka Soomaaliyeedna la isugu yeero, in ummadda la badbaadiyana la soo qaado.
Ugu dambeyn Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa ka mahadceliyey xafladda soo dhoweynta ah ee loo sameeyey, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda meesha fadhida oo isugu timid, qof walba mas-uuliyada ay ku fadhido, 110-ka afartan kula salaamay. Salaantaas kadibna waxaan leeyahay meel sharafaa ku jirta, meelna cabsiyaa ku jirto, culays badanaad igala ballanteen oo tiriheen ballankaas ka soo baxa. Talooyin badan oo isdhaafaha meesha ku jira culays ku ba'ay. Culaysyadii dhammaay waxaan ka leeyahay mahadcelin. Waxaan u soo jeedihaa dadka jooga deegaankan u tahay caasimadii ay u tahay meesha la yidhaahdo Kenya, ay u tahay caasimadii Kenya deegaankeedii, oo amba Asliile amba Maakakunjile inta joogta oo isoo dhoweysay oo fadhigaan ii dhigtay oo ummaddan isku keentay, 110-ka iyo afartan idinku salaama. Waxaan idin leeyahay tilmaantii aad isiiseen aniguna waxaan idiin soo celiha. Wallaahi waxaan is leeyahay oo qalbiga iga jirta, reer Kenya hadday bilaabaan iyagaa wada jira oo wada dhisane oy guddi soo diraan, Soomaali warkii hore waa dhammaahaan is leeyahay. Aniguna gogosho inaan dhigaan igu ogtiina waa ballan qaadaa, idinkuna guddigiiska qabdha.
Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka,